Rabaa dhowr arrimood oo fariimo ah inaan idin sheego, maadaama ay madaxda gobollada qaarkood ay nala joogaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed yani kulligooda guud ahaan waxaan go'aan ku gaarnay oo sanadkan ilaa sanadka xiga aan ku shaqayn doonaa, haddii aan la yidhaahdo, Soomaaliya inaan ka bixinno kala qoqoobnaanta. Gobol keligiisii ma istaagi karo, dowlad dhexe keligeed ma istaagi karto. Dowlad dhexe waxay ku dhisan tahay gobollada, gobolladana waxa ay ku hormari karaan dowlad dhexe inay jirto. Marka in la kala qooqoobo oo kan xaggaas waay, kan hibalowland waay, ma geli kartid, hada xikaaya sheeko soconaysa maaha. Aniga ma ogolaan karo inaan baasaboor ku galo Hargeysa mays. Qof kastoo Soomaali ah xur ayuu u yahay dalkiisu inuu ku socdo. Hase yeeshee xooga yar annaka eeray aa nagu jirta. Eeray ma taqaanaan horta? Markii oo baalkii oo la cayaaraya tubada halka oo kisiyaa soo galay dheeraad waay. Marka eeray la yidhahdaa, eerayga waxaa wax qalad ah soo galay, soo galooti ah. Marka adaka xooga eeray nagu jirta, eerab waa is eerabinaa. Saddexdaas eerabna waxaa waaye lacag, qabiil iyo fikrad diineed. Saddexdaasaa Soomaaliya dib u dhigo.
Saddexdii cisho u dambaysay miidiyaha waxaa ku soo noqnoqonayay hadal uu ninka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya jeediyey, isagoo sheeganaya inuu yahay kusimaha madaxweynahooda oo xafiiskaasi ka shaqaynaya. Jawaari waxa uu yidhi: "Anigu Hargeysa baasaboor ku tegi maayo." Waxaanu leenahay si kooban, sharci darrana ku iman maysa. Intaa u dhaafi mayno. Sida sharciga ah ee qofka dalka soo booqdaa uu ku yimaado ee ajinabiga ahi unbaad ku iman karaysaa, waa adigoo baasaboorkii dalkaaga sita.
Dekadda Berbera runtii waa meelaha loo baahan yahay in la hormariyo nolosha mujtamacaas iyo nidaamka iyo maamulka halkaa ka jirana lafdhabar bay ahayd. Waxay ahayd hal irmaan oo ay maasho Somaliland. Dekadda Berbera ayuu ahayd. Waa meesha nolosha nidaamkaas iyo amniga iyo deganaantaas ay ku xidhan tahay. Haddii tii la dhaawacayo oo si xun loo dhaawacayo, mas-uuliyaddu waxay nafaraysa inaan laga aamusin. Waa inaan laga aamusin, waa in laga hadlo, waa in la caddeeyo. Mana jiro maamul heshiis ku geli kara ay gacanta Soomaaliyeed kaga wareegto dekadda Berbera oo Hargeysa fadhiya, ma jiro maanta. Waana la arki doonaa, maxkamad bay tegi doontaa, sharcina way tegi doontaa. Waxaan uu sheegaynaa gacanta waa hal maal, hal irmaano maalisin weyn maamul ahaan. Haddaad tihiin maamulka Somaliland, fadlan ummadda u hay.
Arrintan ku saabsan dekedda Berbera oo ay dad kale oo aanay shaqadoodaba ahayn ama aanay uba oolinba oo wasiira sheeganaya ay ka hadlayaan, waxaan odhan lahaa dekedda Berbera dowladda Somaliland buu xil ka saaran yahay. In maalgelin loo raadiyaana waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Intaasoo jeer baa dekedda lasoo maalgeliyey, intaasoo jeer baa la dhisay, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay Turkiga, cid kastoy tahayba, cid kasta waxaa looga baahan yahay ama ay dowladdu cidda ay u aragto inay dekedda maalgelinayso oo wax aad iyo aad baahan loogu baahan yahay weeyaan. Mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeduna wuxuu saaran yahay dowladda madaxweynaha Kenya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, cidna loo daba fadhiisan maayo. Taasi waa taa. Waxaase wax lala yaabo ah oo arrin dadka reer Somaliland la yaaban yihiin waxa weeye nin ka tirsan dowladda, Xasan Sheekh, oo taangi lagu ilaalinayo oo 1 kilomitir wax aan dhannayn ay ku warwareegaan oo dowlad baan hay caalamka u sheegtaan, inay ka hadlaan ama uu ka hadlo xalay si badheedh ah oo indhala-aan ah, isagoo iska indhatiraya xaqiiqda ka jirta Somaliland, dowladnimadeeda, xorriyaddeeda, madax bannaanideeda. Waxaan leenahay runtii waa iska hadashay. Waxaanu ku haysanaa nin calooshiista oo shaqaysta ah Oo u shaqo tegay meesha iyada ah. Ilaahay dee waa kii ummadda kaa qabtay intaad urur siyaasadeed la timid, eed urur siyaasadeed Gurmud la idhaa furatay, oo marka horeba aan aaminsanahay hadalladan kaa soo baxaya awgeed inaad marka horeba xaggaa shidaalka lagaaga soo shubay, in Ilaahay ummadda kaa qabtay. Maantana intaad TV soo fadhiisto meel aanad xukuminba, waxna aan lagaa weydiinin, inaad tidhaahdo dekedda Berbera iyo maalgelinteeda aad ka sheekayso, waa wax adi nusqaan kugu ah. Marka anagu shakhsiyaadka halkaa tegey waxaanu u aragnaa shakhsiyaad dhuuniqaatayaala calooshooda u shaqaysta. Waxa ay yidhaahdaan oo waxaan Somaliland waxba yeelin wey.
Waxa kale wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay shalay dekedda Berbera, isagana aanu leenahay wuu garanayaa inay halkani tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meeshii uu shalay musharaxa ka ahaa. Wuu garanayaa in waxa u dhexeeya dayrka u dhexeeya iyo faraqa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wuu garanayaa Berbere iyo Laasqoray iyo Saylac iyo Lughayitoona inaanay ku jirin dekedaha isaga loo magacaabay. Waxaan leenahay ha ku ekaado shaqada ay u dirteen, ha ku ekaado.